Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ayaa waxay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ay ku qabatay shirka sannadlaha ee dib u eegista iyo qorshaha sannadka 2024-ka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, agaasimaha wasaaraddaasi, shaqaalaweynaha wasaaradda iyo sidoo kale agaasimo waaxeedyada wasaaradda. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, kaasi oo faahfaahiyey shirkani qorshaha sannadka 2024-ka iyo faa'iidada uu leeyahay guud ahaanba wasaaradda.
Shirkan maanta la iskugu nimi waa shirkeenii sanad walba marka bilowga la gaadho inay qabsan jirnay oo aynay ku dejin jirnay, iskuna eegi jirnay waxa inoo qorshaysan sanadka, inagoo dabcan ka dheegaynaa muxuu ahaa qorshaheena saddexda shanta sano ee inoo dejisan wasaarad ahaan iyo qorshaha qaranka. More likely approachka sanadkan aynu one day meetingkeena mari doono oo ka yari doonaan doonaa, marka laga reebo presentationska waxay u sameynayaan, waxaa ku jira qodobo aada u muhiim oo u baahan inaad qeybtiina ka qaadataan oo doodiina aad ka dhiibataan, oo dabcan inoo jahaynaysa xaggaynu u soconno sanadka. Waxaan ku dardaarayaa un inaynu aada u lafagurno qorshaheena sanadka si aynu iskula meel dhigno waxaynu dhammaantiin wada ognay inaynu qabanayno. Qeybo badan baa dabcan la eegi doonaa. Waxaa inoo daadihin doonaa shirka maanta dhammaantii agaasimaha guud ee wasaaradda. Marka waxaan rajeynayaa inuu shirku si qurux badan inoogu dhammaan doono.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey shirkani.
Buuggani wuxuu noqon doonaa waxqabadkii wasaaradda oo kooban. Waxaynu ku xisaabtanaa sida caadada quarterly maxaa inoo qabsoomay, kabacdina sanadka wuxuu inoogu dhoomnaadaa innagoo oo naqaano wixii inoo qorshaysnaa, wixii inooga qabsoomay. Sanadkan waxaa alxamdulilah in wasaaraddu siyaasado iyo xeerar badan ay miiska dul yaallaan. Ugu horeyna aynu ku wanqalan doono in siyaasaddii daryeelka bulshadu ay ansax inoo tahay oo madaxweynuhu dhowaan saxeexay. Hore sanadkii horena waxaa farxad inoo ahayd in xeerkii xuquuqda carruurta uu mataqaanaa aynu ku wanqalanay oo inoo ansaxaa. Labadaasi oo mataqaanaa siyaasadahaasi oo mar walba mandateka wasaaradda sii ballaadhinaya kana jawaabaya baahida fara badan ee bulshadeenu ay gacanta ku hayno. Wasaaraddu ka qaran ahaan waa wasaarad ballaadhan marka la yidhahdo arrimaha shaqa abuurka, arrimaha shaqaalaha, arrimaha carruurta iyo daryeelkooga, iyo kuwa daryeelka bulshada, iyo dhammaan inta kale ee wasaaraddu ka shaqaysay naafadu ugu xoog badan tahay. Intaasiba waa mas'uuliyad inaga laynooga baahan yahay inaynu filno. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo sanad wada shaqayneed iyo sanad wadajir iyo natiijo wanaagsan.
Ugu dambayntii, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Injineer Cali Xoorxoor, ayaa waxa uu soo xidhay shirkan.
Barnaamijkaa soo bandhigaysaan ee sanadka wuxuu soo kordhinayo ee dheeraada ee sanadkii hore aan ku jirin ayaan horta u baahana. Halkii hore baa laga wadayaa, wax soconaya maaha, waayo waktigu waktigii maaha. Ya duruufaha iyo howlaha jiraana kii kal hore kii sanadkiina dhaafay maaha. Marka waxyaalaha horu dhaqaaqa ah iyo waxyaalaha ay sanadkii hore aynu soo dhaafnay de waa page two waynu u baahannahay. Sanadkii hore daynu page dhiganay. Ciyaalka marka wax loo dhigaayo waxaa buugan baa looga bilaaba, soo ma? Markaa saasoo kor baa loo socdaa. De waxayna waa inay hore u socdaan. Markaa waxaan idigu boorinayaa xagga hore eega horizonka. Aniga maxaa iga maqan iyo maxaa waxba imay kordhin iyo waxba maan soo hebel iyo heblaaya waxaa iska wadwata iyo waxaa ka baxa. Mas-uuliyiin baa tiino, dowlad baa u shaqaysaane, dadkoo dhan baa idi sugaaye. Waxaan idinka doonayaa inaad guntiga gejisaan oo aada hawsha nin walba hawl fara badan oo waktiga ka qaada oo wax taraysa oo uu yaqaano ayaa horteena taalla. Ha ka fikirina budgetkaa kooban, laakiin dadka aad ka mas-uul tihiinee faraha badan ee reer Somaliland ee idi sugaya waxaa ku soo kordhinaysaan baan doonayna inaanu halkan ka aragno. Sida loo qabanayana Aynu dee isla eegno. Waxaan filayaa iminka muddo 2 wiiga baa ku jirteen shir iyo aqoon isweydaarsi iyo programmo la isla wada eegay. Kuwaasna waynu wada qabanaynaa, waynu isla eegeynaa. Shirkeenu waynuu furan yahay.
Axmed Daahir, Horn Cable TV, Hargeysa.